Waxaa waqooyiga waddanka Maraykanka ka dareeray olole ballaaran oo ka xisaabsanta doorashada madaxda hogaami lahayd mustaqbalka bulshada beelaha Jareerweyne ama Soomaali Baantuuda caalamka ku noolyan, gaar ahaan waddanka Maraykanka. Doorashadan oo hooliyeyso dareerayti muddooyinkani dambe iyo hadda may marooyana meel faylan oo gabagaba ah, mayna dhi doontee doorashadan taariikhda markii eta 26-da bisha sagaalaad 2025-ta. Doorashada madaxtinimada Soomaali Baantuuda waqooyiga waddanka Maraykanka iyo antaaginyan musharaxiin badan, kuwaas oo deerayan ilaa iyo 7 xibnood. Bulshada Soomaali Baantuuda iyo ilaa iyo hadda may hadalhaayana musharaxa anka cadcadi ama anka saameynta badan oona la rajaysanya inuu isku guulaysadi kara doorashada madaxtinimada Soomaali Baantuuda laka qabadooy waqooyiga waddanka Maraykanka, kaas oo si xoogan inka dhexwada bulshada dhatiye ololo ballaaran oona iyo nraacsanyan. Musharaxa anka saameynta badan iyo may la dhehee magaaje Brofesor Cusmaan Maxamed Ciise, oona ka magac dheeri Brofesor Cambuule, iyo sidoo kale gabadha walaashayna ah oo laka magacaabo iina Ditoreyso Muna Cusmaan Mahdi. Qof walba oo ada ila xiriirta oo bulshada Soomaali Baantuuda waqooyi waddanka Maraykanka ku noolyan iyo maykiin sheegee ina iyo welidan musharaxa laka magacaabow Cusmaan Maxamed Ciise, halka natiijada doorashada ii shal saari doonta dhammaan musharaxiinta intaaginyan doorashada madaxtinimada Soomaali Baantuuda dalka Maraykanka. Mayna lakashalba doonye markii ii laskaseedo hoolka kadhi doonta doorashada madaxtinimada Soomaali Baantuuda taariikhda markii ii la deero 26-da bisha sagaalaad 2025-ta. Inka dambeyntii iyo ergeyda doorashadaani odyo ka dhiibida doonyan iyo may laka rajeeye ina iyo unsa dooran bulshada Soomaali Bantu meel walba caalamka kuroogan musharaxa anka faylan, anka taageerada ama saameynta badan bulshada dhatiye, kaasoo wal qabad unweelada doonyo haddii usla doorado Soomaali Baantuuda meel walba iyo ruugan, oona sidoo kale an horseeda doonyo ina iyo deeran bashbash, barwaaqo, horumar iyo nolol waarta. Wariye Yuusuf Daabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.